Sida ay sheegayso xogta laga helay ilo dhinaca amniga ah, waxaa la soo gabagabeeyey baaritaankii hay'adaha amniga ay ku hayeen qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii Juulaay, kaasoo sababay geerida 10 ruux oo ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Baaritaanka oo ay sameeyeen ugu yaraan laba dhinac oo booliiska iyo NISA ka tirsan ayna la socdeen dhinacyo kale ayaa soo dhammaaday, waxaana warbixinta loo gudbiyey wasaaradda amniga oo kadib la wadaagtay madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha. Iyadoo wararku ay sheegayaan inta aan la shaacin sidoo kale lala wadaagi doono qoyska marxuum Cabdiraxmaan Yariisow. Qaraxa ayaa ahaa ismiidaamin sida xogta ay sheegayso, waxaana fulisay haweeney ka mid ahayd maamulka gobolka Banaadir oo camoole ahayd, magaceedana uu ahaa Basiira Cabdi Maxamed oo ku magacaawneyd xiriiryaha arrimaha naafada ee gobolka Banaadir, iyada oo ay baxsatay haweeney kaalmeyn jirtay oo lagu tuhunsan yahay in ay qayb weyn ku lahayd qaraxaasi. Qaabka uu qaraxa u dhacay sida loo fuliyey ayaa la yaab ku noqotay madaxda dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir, iyada oo aan marna laga filayn in haweeneydaasi ay ku kacdo fal noocaasi ah, waxaana loo xiray dad ku dhow 10 qof oo kala duwan. Dhanka kale, waxaa caawa soo ifbaxay khilaaf weyn oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra'iisul wasaare Khayre. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horeysay si caddaan oo public ah uga soo horjeestay go'aan uu horey u qaatay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa uuna dib u magacaabay Karaar Shuki Domey in uu ku soo noqday jagadii agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka. Xasan Cali Khayre ayaa dhowr bilood ka hor waxa uu shaqo ka fariisin ku sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda batroolka kadib markii agaasimaha uu ka hor yimid qorshooyin uu waday Xasan Cali Khayre. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo ayaa ah mid muujinaysa in markii ugu horeysay uu Farmaajo qaato go'aan ka soo horjeeda danaha gaarka ah ee Xasan Cali Khayre. Beesha Mariixaan ayaa in muddo ah ku eedeynaysay Farmaajo in uu ka qaban waayey Xasan Cali Khayre oo in muddo ah waday qorshe uu shaqada kaga ceerinayo mas'uuliyiin ka soo jeeda beesha Mariixaan. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si toosa ugala socon doontaa janalkeena Sirta Media. Waa sababta aan ugu magac darnay janalkeena Sirta Media. Waxaad aalaaba ka heli doontaa siraha qarsoon. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulanteen xigta, sidaas iyo nabadgelyo.